Musharax madaxweyne ku-xigeen ee Puntland 2019-ka oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn, Deer Xaaji Cabdi, ayaa maanta kormeer ku tegay Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda Buuhoodle, ayadoona halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey. Deer Xaaji Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, isla markaana u mahadceliyey dhammaan ardayda soo dhaweysay iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle oo si weyn usoo dhaweeyey Deer Xaaji Cabdi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Deer Xaaji Cabdi oo sheegay inuu aada ugu Deer Xaaji Cabdi u mahadceliyey dhammaan maamulka Jaamacadda Bariga Africa iyo sidoo kale ardayda si weyn ugu soo dhaweeyey Jaamacadda Bariga Africa qeybteeda Buuhoodle. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka Jaamacadda Bariga Africa qeybteeda Buuhoodle, Dr Cabdishaafi Axmed Cali, oo si weyn usoo dhaweeyey Deer Xaaji Cabdi.
Waxa weeye cilmiga aad baranaysaan, haddaa gabarh tahay, haddaa wiil tahay, dadkeena ku anfaca oo nabadgelyadaan kaga shaqeyno, nabadgelyadaan kaga shaqeyno. Anigu waxaan leeyahay, anigu jaamacadda waxaan u doontay dibadda, laakiin idinku Buuhoodlaad ku hesheen from elementary to jaamacad. Alxamdulilah, alxamdulilah. Aqalkiini baa kasoo toosisaa, waa imanaysaa, jaamacad baa dhiganaysaa. Alxamdulillah. Adduunka kama dhicin waxaas, kama dhicin, laakiin innagu waxaanu taaganahay alxamdulilah, alxamdulillah. Ilaahay aan shukrin, Ilaahay aan dib ugu noqon, Ilaahay saa inoo sameeyey aan dib ugu noqon, ina Ilaah baa inoo sameeyey. Talabaad waxa weeye, dee waxbaa u barateen dadka, dadka waxbaa u barateen iyo dalka. Ayaaro cilmigiina de faafiya, cilmigiina faafiya.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, musharaxiin badan baanu soo maray, wasiiraa soo sharaxay, madaxweyne ku-xigaal baa soo sharaxay, madaxweyneyaal baanu aragnay. Buuhoodle mid waliba ololihiisa wuu ka fushadaa, laakiin cid wax nagu biirisay maana wax nagula soo noqotay. Adigu kuwii hore maxaad kaga duwanaanaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baad wanaagsan tahay. Dee anigu waxaa la yidhi nin isfaashay waa riis nuugtay. Haddaan imka isfaaniyo, dee anaa isnuugaya, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, wala waxbaan istusaya, wala waxbaan istusaya.
Waa booqasho qiimo leh, nin mas-uula, waa nin halyeeya. Booqashadiisa waa ku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, waxaa kuu fadhiya madaxda jaamacadda oo kusoo dhaweynaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad wax badan deegaanka u qaban doonto markaad xilka ku guulaysato madaxtinimo. Meelaha waxqabadka kaaga baahanna oo goobaha aqoonta iyo waxbarashada iyo meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay kaaga baahan. Marka insha Allah si wacan baan kusoo dhaweynaynaa.
Habeen farxadeed. Waan soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka, musharax madaxweyne ku-xigeen. Jaamacadda Bariga Africa dee waa hoyga aqoonta deegaankan. Annaga oo inteeda joogta iyo inta naga maqanba waxaan ku leenahay soo dhawow. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay xusidda aad kasii bilowday, walow ay jiraan hordhacyo kale oo laga yaabo bulshada inaad qaybtii waxbarashada. Waxay muujinaysaa qaabka aad hadhow toole habdhaqankaaga uu noqon doono.
Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inaad maanta waaqica lagu jiro isu soo taagto xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Puntland, annagoo filayna haddii xilka Alla kuu guuleeya inaad wax badan ka qaban doonto guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaankan.
Idiin sheegayaa, doorashada waktigeedu ma dhowa, horta ma dhowa. Waxa weeye waa January 2019. Waktigaa aniga haddaan usoo hormaray waxay ahayd inaan tuso deegaankayga hankaygu halkuu marayo, inaan hankayga tuso dadkayga, inaan leeyahay han madaxweyne gaadhiye inaan wato ayaan doonaya inaan tuso dadkayga iyo deegaankayga. Taa waxaa iisoo raacda in aan rabo inaan dadkayga iyo dalkayga wax u qabto. Anu waxaan nahay reer Puntland, Puntland baan ka socdaa. Puntland waxaan rabnaa inaan u sameeyo waa cusub, waa cusub inaan u sameeyo haddii Ilaahay naftay daayo. Waxyaalo badan oo aan rabo inaan ka shaqeeyana way jiraan, laakiin anigu isma faaninayo, isfaanin maayo. Wiilka yara kasoo toosaya aqalkoodii ay jaamacad ka geliya, isla meeshuu deganaa, iyo gabadha yara aqalkooda kasoo toosa, isla meesha degana jaamacad ka gelaysa, waa meel, waa wax la heli karo maaha, wax la heli karo maaha.
Xuseen Xasan Caddee, telefishinka caalamiga SBS, Buuhoodle.